Gareen oo saaxiibkiisa ah. Wuxuu ku yidhi: Lafta Gareenow, markaan waxaan doonayaa inaan dubaasho, Xasan uu igu biyo keenay, waxaan doonayaa inaad garab isiisid. Garabka aan rabaana waxaa weeye marka ugu horraysa in dhoolla tus aan samayno oo macnihii Dhuusamareeb ay igu timaadid, Baydhabana aan imaado, macnihii dhoolla tus inaan samayno. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi: Qoorqoorow saaxiibkayow dhegayso, Siciid Cabdulaahi Deni isagaa is soo furdaamiyey, weerar baa lagu qaaday, masaajidna waa loo soo istaagay, dadna waa lagu diray, dadkiisaa lagu kiciyey, isagaa isa soo furdaamiyey. Ninka la yidhahda Axmed Madoobe isagaa isa soo furdaamiyey, annagoo isu hiilinayna haddana macnihii qolo walba iyadaa is soo furdaamisa. Anigaas kula hadlaaya waxaygu way ii diyaarsan yihiin, anaa isfurdaaminaya oo Denina macnihii garab kama rabo, Axmed Madoobe garab kama rabo, adiga garabkaama rabo. Siyaasadda sida u samaysan adigana macnihii tolkaaga qaar baa lagugu soo dirayoo macnihii isa soo furdaami. Muxuu sidaasi marka Lafta Gareen u leeyahay? Wuxuu leeyahay bahashan waa siyaasad oo maantay Galmudug markaan fiirino macnihii Habar Gidirta gudaheeda is cunaysaa, Soomaalida kale ee la degan marka laga yimaado Soomaalidii kale wayba yaaban yihiinba, Murusadihii meesha deganaa, Abgaalkii meesha deganaa, iyo ma arkaysa Dirtii meesha deganayd, iyo Yaxartii iyo Raxweyntii way yaaban yihiin. Marka maadaama ay sidaasi tahay, macnihii siyaasad xumadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhacay oo hadda ka hor markii macnihii sidaa loo doortay, Kenyana doorasho ay ku jirto, uu isku sii qaaday Uhuru Kenyatta, uu heshiis la soo galay Ruto, uu ka digaayay war heedhe warniyow doorashaan ku jirnaa noo kala safan, tiina markii dambe uu eeday, natiijadeeda hadda uu haayo oo qaadkii laga gooyey oo sheekadiisu hadhaadha ay tahay, mucaaradka albaabada loo furay Kenya waad u jeedaan, kama soo waaqsan doono Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddii state kala guur uu ku jiro ama dal doorasho uu galaayo, sideedaba saaxiib walbo aa la tahay laguma aad looguma qasbo. Marka Lafta Gareen waa nin siyaasi oo aragti dheer, bahashana in badan ku jiray. Qoorqoor wuu soo bixi karaa ama qof kalaa soo bixi karaa. Haddii hadda ma arkaysa iyadoo doorasho uu geli rabo Lafta Gareen intuu duulo, ma arkaysa uu isku shubo Dhuusamareeb, dhoolatus uu sameeyo, dadkii Qoorqoor macnihii la tartamayeyna ay ka xanaaqaan, markaas kadib Qoorqoor uu waayo kii meeshaas ka soo baxaa, saaxiibtinimada iyo laqabsiga way cuslaanaysaa Lafta Gareen. Maxaa yeelay isagu state buu hogaaminayaa, Galmudugna waa state, heer state marka loo xisaabtamo. Marka beelo ishaaya dhexda lagama galo, qoysas ishaaya dhexda lagama galo, nin iyo naag ishaaya dhexda lagama galo, macnihii dad isdhalay oo ishaayana dhexda lagama galo, laba dhaxal ka dhaxaysaana dhexda lagama galo, laba dhaxal macnihii laba dhalatay hadday murmaan waxbaa ka dhaxeeya, waad og tahay. Marka sidaasi awgeed macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: Qoorqoorow saaxiibkayaa tahay, ciidanba hadda kor waan kuu soo diray oo madaxtooyada kugu ilaalinayay, suufiyaasha dhagaha ku dhuftay, adamamen doorashaan gelaya, adna doorashaad gelaysaa. Qof walba waa inuu isagu isu soo xalliyaa, adiguna inaad aniga igu soo milanto dad mucaarad baan leeyahay oo hadhowdii si kale lagu arko ma qurux badna weeye, anigana inaan ma arkaysa macnihii aan kugu soo milmo ma qurux badna, si dhibaata aysan kuu soo gaadhin siyaasad ahaan, anigana dhibaata aysan ii soo gaadhin. Ama haddaan isu soo xallino, Xasan wa Shamsi baan ku qaadaynaa. Ballanteena waxaa weeye inaan teendhada geyno sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku ballamiyey adduunka in Xasan Sheekh Maxamuud teendhada uu keeni doono. Intaas waa fahamtay. Waaya Qoorqoor iyo Lafta Gareen saaxiibo wa, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin Lafta Gareen waa nin qowl leh. Tusaale, Farmaajo ballantii uu la galay, Farmaajo markii guddoomiye baarlamaan Mursal loo dooranayay, Lafta Gareen guddoomiye baarlamaan buu usoo istaagay. Markaasaa lagu yidhi tanaasul, middaan dhexe 4 sano waa laga dhammaan karaa, waa la heli karaa, waa la weyn karaa, laakiin midda mustaqbalka dhabta ah statekaaga inaad u shaqaysid oo ma arkaysa macnihii isbaarooyinka ay dhex yaalaan. Tii baana xaqiiqa noqotay. Cabdicasiis Lafta Gareen abaalkii wuu guday, doorashadii 77-da wuu ku dhammaaday, kama degin. Laakiin Qoorqoor wuu khiyaanay, Guudlaawe wuu khiyaanay Farmaajo. Muxuu ku khiyaanay? Ugu yaraan nimankii mucaaradka ahaa oo ma arkaysa Farmaajo ma arkaysa macnihii albaabada u taagnaa ayuu kuraas u soo siiyey, xildhibaano uga dhigay, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida Mahad Salaad, sida Saabir Shuuriye, sida.
Laakiin Lafta Gareen sidaas ma samaynin. Jawaari oo odayga ugu weyn ah wuu u diiday si guddoomiye baarlamaan aanu ugu fariisanin, maadaama isku qaanad sideed ay yihiin, Lafta Gareenna meesha aan uga bixin, dowladdoo dhanna aan loogu dhammaynin nabad iyo nolol. Waad ogtihiin, waxaan hadda sharaxaya maaha. Marka macnihii sidaasayna ku kala duwan yihiin. Saaxiibtinimadoodu waa lala saaxiibi karaa, laakiin waa dan inta badan. Hadhowdii hadday xumaato waa lagu qaniini. Warbixin sirdoon ayaan doonayaa inaan meeshan kaaga akhriyo, war deg dega. Waxaa hadda go'doon ah hal urur oo dhanka Cadalle oo gaaraya 200 oo askari. Warkan idaacad kuu sheegtay male, hadda live waay. 200 oo askari oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah ayaa hadda go'doon ku jira, waxaana laga yaabaa in la cuno, xabadna aan laga reebin. Waa aagga Cadallo waay. Xasanow, ma imaqlaysaa? Diyaaradihii aad dhahaysa waan u dirayaa, u dir hadda no. Haddaad run sheegaysa maanta aad u diri lahayd amiirada ka khudbadaynaya La Foole. Been baa sheegaysaa waryaha. 200, Soomaaliya dhegaysta, 200 oo wiil Soomaaliyeed hubaysan oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ah ayaa hadda waxay ku go'doonsan yihiin Cadalle meel u dhow, waxayna u badan tahay in la cuno oo la laayo. Gurmadna ma haystaan, isgaarsiin fiican ma haystaan, rasaas ku filan ma haystaan, hub ku filan ma haystaan. Labadaasi boqol haddaan kuu sheegay, waxaa laga yaabaa in kuwa ay iisoo jawaabaan been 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 ay dhahaan, laakiin marka meydadkooda iyo dhaawacyadooda lasoo bandhigo inay dhuuntaan, baraha bulshada ay ka dhuuntaan baa laga yaabaa. Dhanka kale, warka sirdoon ee aan sii raacayno, sanduuqa guduudan Awdheegle. Awdheegle ayaa gacan ku haynteeda waxaa si buuxda loola wareegay, waxaana la qaatay gawaadhi iyo dhishiikayaal ku xidhnaa difaaca. Hubka dhashiikaha loo yaqaano, difaacyada dhashiikayaashii ku xidhnaa iyo gawaadhidii dowladdu gaashaaman ay ku dagaalamaysay waa lala wareegay. Goorme? Markii culimmada lugaysa ay si buuxda gacanta ay ugu dhigeen magaalada Awdheegle. Ciddii igu beenin kartaa aniga microfonka iisoo qabsato. Caadifad iyo way ila tahay xag iska dhig adiga. Been meel, been been meel kuma geynayso. Waxay maanta ay dhigaayeen waad ujeedeen, Alcadaale iyo jabiyey intay ka dhacday. Waryaa, af wax laguma jabiyo. Ha kuwa busku dubayaan u jeeday, Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii iyo kuwo kale, ma arkaysa macnihi wejiba aan lahayn, weji kaakiya, waa jabeyney jabiyaa, waa jabeyney jabiyaa, waa jabeyney. Ruuxaasi wax laguma jabiyo. Ragga wuu dagaalamaa. Geesi waa kii dhimasho caadaysta, dhooma buuxsada weeye. Hadduu gaajaysan yahayna dhuux sagaaro xataa ku dhaashta si aan lagaaga dareemin gaajada. Laakiin ragga maanta joogaa qaarkood dumarkii gogoradooday gadanayaan, way rikaataynayaanba. Bal adi wax ka dhig, ha beesaysii rikaato. Ragga wuu dagaalamaa, niyow dagaalama. Been baa sheegaysaan Robow, been baa sheegaysaan Jaamac, been baa sheegaysaa Xasan Sheekh. Haddii dagaalku idinka dhab yahay sida Sheekh Xasaan uu sheegay weeye, ha Xamsaa caddeeyey, amiirulmu'miniin keliya gadaal ha loo dhigo. Kuwa kale ee dhahaya xaq waaye waa dagaalamaynaa, jiidda hore taga, wiilashaan meesha ay ku dhammaanayaan beddelkeed aan aragno adinkoo rasaastoo idin soo leefta. Haddii kale been baa sheegaysaan, wiilashaad layn rabtaan, shabaabkana waa la shaqaysanaysaan. Waay, waxaa muuqata madaxda dowladda in ay madadaalinayaan shacabka oo ay u sheegayaan cadowga halista ku ah deegaanka iyo adduunka. Weelo waay warbixintan, warbixin sirdoon waay. Dhan kale, xaafadda 77 ama 77 loo yaqaano ayaa waxaa lagu arkay raggii oo shacabka baaraya. Sidoo kale carbiska ayay checkpointiyo dhigteen. Checkpointyada dowladda waa biro soomaan, xarkay dhigteen. Xaafadda 77 meel ay dhahaan ma jirtaa oo jidka warshadaha u dhow? Culimadu lugaysaa dad ku baaraya hadda. Maxaa dhiman? Ma laysku yimaaday mise layskuma imaanin? Markaan dhahayay kuwa buuraha Galgala iyo kuwan way heshiiyeen, Xasan iyo kooxdiisu, ma Soomaaliya Afghanistan ah, ma Soomaaliya sidii Suuriya ah? Waxbay ogyihiin wixii waxaas ka dhawaajiyey. Adduunku waxbay ogaayeen. Fiiri diyaaradaha marka la kansalayay iyo maantay oo xafladaha amiirada Shabaab La Foole iyo ay joogeen carbiska Ay ka wacdinaayeen baabuurtana dadka soo dega muxaadarada dhegaysta ay dhahayeen. Xasan warbixinta caalamka markuu naqdinayo ka waran khatarta intay taallaa, intay ka baxday. War 77 shabaabaa dadku baaraya hadda, yaa igu beenin karaa? Waa la isku yimaadayaa. Idaacad warrami kartaa ma jirtaa? Labada dhanba yaa warrami kara? Kuwa qol ku owdan qaaqlayaal ah mooji, laakiin warka xaqiiqadiisii idaacadda Xamar joogta warrami karta waa tee, ama dowladda waxaysan rabin sheegi karta, ama Shabaab, labadaba. Kowda habeennimo islaamkaa ku soo salaamay, ma Xasan Shiiqa ma Cali Dheera? Bal adigu kala saar laba ilmaadeeraa waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda shir la leh qaar ka mid ah beesha Habargidir oo uu ka codsanayo inay khilaafka dhexdooda ah dib u dhigaan. Hadduu shir kula jiraa, yaa igu beenin karaa? Soo qabso microfonka. Xasan hadduu shir kula jiraa Habargidir, wixaygu waa itus oo itaabsiyi, ama kun fayris ha la soo furo ama qofna yuusan ifiirsan. Fiyuus uma soo gelin aniga, waxaan u soo galay shacabka Soomaaliyeed inaan runta u sheegno Ilaahay awooddiisii darteed. Waay, madaxweynihii hore ayaa dhowaan kulan la leh oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dalka Turkiga, wuxuuna kala hadli rabaa howlgallada ay ka qabtaan Soomaaliya, inay u eegin koox ay ka fiiriyaan danguud, ayagoo eegaya danguud duruufaha ay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed oo ku hor go'an yihiin madaxda keligood isla haysiiyey hee waajibka guud ee heer qaran. Ragga go'doonka ah bilaa gurmad ayaa la dhigay hadda Cadalle 200 meel u dhow, 200 oo wiil ayaa hadda ku go'doonsan. Wixii intaasi sii dheer war ma wadi kare ee ciddii aniga wax igu beenin kartaa. War aniga oo aadan Ingiriis ah oo macallinka lugeeyo ah, dalka ma joogtid, waa joogta, waxa Raxweyn baa tahay, eelaay baa tahay, waxba aday ku taallaa. Car igu beeni, soo qabso, anaa fursad kuu siinaa inaa hadashid. Ilaahay iyo rasuulkiisi besa caynin iyo waalid ani xataa i cay, laakiin car bointiyada aan ka hadlaayo car beenihi. You cannot, ma beenin kartid. Waxaas waxna laguma darsado. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo Sayid Cabdiraxmaan haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Sayid Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii cabira siyaasadda meesha ay marayso, ma arkaysa macnihii kulul marka ay xaaladan oo kale ay joogto. Sayid, soo dhowow. Xaaladda waad u jeedaa, ciidamaha go'doonsan, beentii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, Awdheeg lama qabsanin. Dee guddoomiyihii maxkamadda Awdheeg laaba nolosha lagu kaxaystay, gawaadhi eber, ciidan eber. Kusoo dhowow.
Adana waan ku salaamay, Ramadaan kariim, adiga khayrta kale meesha ku jirta. Hadde waxa weeye caawa warku wuu dhan yahay, maaha warka madaxdiisi maaha warkan caawa waa isagii oo fidsan. Wallahi si fiican baad u kala sheegtay. Hadda fiiri, xaafadda 77 haddii la joogo oo haddii la kuurayo carbiska laysla soo dhaafay oo la foolo la yimid, xaggan kalena Cadaliya deexda laga soo socdo. Hadde Xasan Maafiya maxaa u dhimanba? Wuxuu dhiman ma jiro. Marka waa arkaya oday miskiin oo maaragtay gurguuranayo, oday ganacas oo maaragtay sawirkiisii la yiri dagaal buu ku jiray. Fiiri odaygu moogtahay ila kaamiradu ka fiirinaya ila saas xageed ku aragtay? Waad saas sheegtay nin dagaal ku jiro oo maaragtay filin laga duubo. Marka niyo barobagandadooda iyo beentooda raqiiska caawa horta waa fashilmeen. Haddee macnaha laysla soo dhaaf, Awdheegle la qabsay, Afgooye iyaga kontaroola macnaha meel kasta. Marka wax kastoo Xasan Sheekh dhaama oo meesha Xamar yimaada oo dadka bal shilimaadka yar ay Ramadaanta cuni lahaayeen hadduu Ilaah kuu roon yahay u seefgareeya, waan soo dhaweynaynaa wallahi.
Waay, Sayid Cabdiraxmaan, maxay ka dhigan tahay in Carbiska iyo Lafoole ciidamadii dowladda maanta laga eriyo, isla markaasna amiirada Al-Shabaab makaroofano ay dhigtaan fagaarayaasha, baabuurta Xamar gashaa shacabka sidaa iyo baabuurta Xamar ka soo baxdaa ee gobollada u socota in la joojiyo waddada oo lagu qasbo muxaadarada inay dhegaystaan oo ay daawadaan? Aawo Xasan Sheekh Maxamuud guushii uu sheegayay iyo in uu cir iyo dhul uu ka duqaynayo shacabka uu goodinayo? Aawe Carbiska? Miyay ka fog tahay Muqdisho?
Waxay ka dhigan tahay in maaragtay maamulka Xasan Sheekh uu totally collapse noqday ama uu isku dhacay. Caawa xaalka dowladdiis waxa weeye wahiya khaawiyatun calaa curuushiha.
Taa waa lagu sheegay, waa duntay. Ma aqaan haddii xildhibaanadan iyo maaragtay kuwan kale iyo xubnaha mucaaradku siday isku daafici doonaan. Xasan beentiisi waa ka daba timid. Xasan beryahan isagaaba taayir ahaa oo khaati ka joogay oo rabay inuu meesha iskaga cararo. Marka de waxay ka dhigan tahay maaragtay in dowladdii la jebiyey, in dhibaata ka taagan tahay, beentii Xasan iyo khiyaamadiisii. Saan hor u sheegnana dee ninkan isagaa sarkaal weyna, nimanka isagaa meesha usoo wada, culimmada lugaysa isagaa la shaqeeya, waxaan oo dhan baa la shaqeeya. Marka ujeedaduna waxay tahay inta yara ciidanka la dhameeyo, intaa yar markii la dhameeyo dhow ciidanka waa la dhameeyey, dagaal baa lagu soo galay, xamalay kala orday. Marka niyo hadalkii ay safaaradda Maraykanku tiri airportka Muqdisho la iska ilaaliya ayaan hadda aragnaa, cadaymihii baan maaragtay aragnaa, maaragtay operationada iyo waxa kale ay haddii la kuuraya kooxdan culimmada lugaysa ay wadaan. Marka amarka Ilaahay baa leh, laakiin waxaa laga yaabaa in Xamar gudaheeda la isla soo galo. Hadda Xasanaha hadda ciidankiiba dhameeyey, wax difaaca waddanka ma hayo. Marka waxaan leeyahay meeshaasi waxa weeye kala taga iyo maaragtay jabbaa ka dhacay.
Waay, wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu yidhi Xamar waa lagu kala cararay, Balcad baa loo soo fadhiyaa 30 kilomitir. Ma moodaa warkiisi inuu xaqiiqo yahay oo qaaqlayaasha qaarkood ay weerar ku ahaayeen wasiir Dirir?
Wasiirkaas maaragtay wasiir Caydiid Dirir waxa weeye macnaha wax fiican buu sheegay. Hadda anigu waxaan la yaabanahay kan qaaqlahe mataqaana Caliyare Cali la dhaho. Erey baad sheegtay, waxaad tiri ninkani guddoomiye ku-xigeenka maaragtay siyaasadda ee gobolka Banaadir buu ahaa. Waa jego weyn oo marka loo fiiriyo dad 2 milyan 3 milyan oo caasimada degan xil loo qabtaa. Marka ninkani haddee fiiri mas-uul buu ahaaye, maxaa isaga macnaha maxaa Facebook la ka dhigtay? Waxaan miyuu ku qaraabtaa? Waxani waa sharaf darre. Madaxdii mar uu caay, mar uu leeshiin. Marka niyahow dadkaasoo kale oo qaaqlayaasha iska yimid maaragtay caydi iyo aflagaada ka horreysa.